Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah qoomiyadda Canfarta ee dalkaasi Itoobiya oo shaacisay inay dhul ka qabsadeen Tigreega. Masar oo sheegtay in 60 daqiiqo gudahood ay ku burburin karaan biyo xidheenka webiga Naylka, islamarkaasina si weyn uga xumaaday hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sir laga duubay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka iyo Soomaaliya, qodobadan idinka haynana mid ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo waqtigii lagu fulin lahaa soo dhaafay. Kenya oo quud joogta iyo Soomaaliya oo jawaab ka bixisay hanjabaad cusub oo ka timid dhanka Kenya. Sidee ayuu Farmaajo uga faa'iiday siyaasadiisa aamusan? Xog ayaan idinka haynaa. Intaasina waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya. Canfarta ayaa sheegtay inay dhul ballaaran ka qabsatay qoomiyadda Tigreega. Hoggaanka nabadgelyada ee maamulka Canfarta ayaa sheegay inay dib u qabsadeen qabalo hoostaga gobolka Tigreega ka tirsan oo lagu magacaabo qabaleega Siwani ee ay Tigreegu gacanta ku hayeen. Ayay Canfartuhu ku doodaysaa inay horey looga qaatay 30 sano ka hor. Maamulka Canfarta ayaa si rasmiya u xaqiijiyay in hadda kadib dhulkani deegaankooda hoos tegayo oo ay maamuli doonaan, islamarkaasina ay gacan ku-hayntiisa kala wareegeen qoomiyadaasi Tigreega oo xoog ku haysatay 30kii sane ee lasoo dhaafay, waa siday hadalka u dhigeen. Maamulka Canfarta ayaa intii uu isbedelku ka dhacay dalka Itoobiya waxay wadeen isballaarin dhanka dhulka, waxayna dagaal xoogan ku hayeen Soomaalida oo ay galbeedka gobolka City weeraro badan kusoo qaadeen, islamarkaasina saddex deegaan oo ka tirsan galbeed gobolkaasi City. Qoomiyadda Canfarta ayaa haatan sheegaysa in degmadani lagu magacaabo Siwani ee ka tirsanaan jirtay qoomiyadaasi Tigreega ay haatan wixii ka dambeeyay hoos keenayaan maamulkooda, islamarkaasina ay xoog kula wareegeen. Dhanka iyo xiisadii u dhexaysay Masar iyo Itoobiyana, Jenaraal Maxamed oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Masar ayaa sheegay in 60 daqiiqo oo keliya ay ku burburin karaan biyo xidheenka Itoobiya ka dhistay webiga Naylka, kaasi oo lagu dhisay malaayiin dollar. Meja Jenaraal Maxamed oo ah la taliyaha kuliyadda milatariga Masar ayaa sheegay inay Masar 60 daqiiqo keliya ay ku burburin karto biyo xidheenka webiga Naylka. Jenaraalka oo daba socday hadal Abiy Axmed kasoo yeedhay oo ahaa in Itoobiya sanadka soo socda ay qorsheynayso inay dhisto 100 biyo xidheen ayaa waxa uu yidhi hadalkaasi waxa uu Masar ku riixayaa inay qaado dagaal degdeg ah, islamarkaasina ciidamada Masar waxay ku qaadan doontaa 60 daqiiqo wax ka yar inay dhulka la simaan biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Naylka. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in waqtigii lagu fulin lahaa uu dhaafay. Qodobkii ugu horeeyay ee ka mid ahaa qodobadii 27kii bisha May ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku fuli waayey waqtigii loogu talagalay. Qodobka ku fuli waayey waqtigii loogu talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta doodii kasoo laabatay guddiga doorashada, waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyadu ku xusnaa in muddo 3 maalmooda lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo, kadibna guddi uu saaro ra-iisul wasaare Roble, iyadoo guddigaasina loo qorsheeyey in muddo 2 maalmood gudahooda ay usoo gudbiyaan ciddii soo magacowday si ay u keenaan beddelkooda, laguna shaaciyo 2 maalin gudahood. Waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkani oo ahayd muddo 5 maalina ayaa ku ekay 31dii bishii dhammaatay ee May, waxayna shalay guddiga oo arrintaasi u saaray Roob la shaaciyeen magacyada 67 qof oo dood laga keenay, waxaana weli sii dhiman in guddiga uu xubnahan baadhitaan ku sameeyo, kadibna dib ugu celiyo ciddii soo magacowday si loo bedelo. Hawsha u taalla guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmiya loo ogeyn, waxayna taasi saameyn ku yeelan doontaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 60 maalmood gudahood. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa iyo 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo wakhtiga ay u badan tahay in lagu xaliyo doodaha ka iman doona doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu lagu loolami doono doorashada dhici doonta. Dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalka uu galay doorasho, waxaana la qiyaasayaa inaysan dood weyne ka iman doonin wakhtiga ay qaadanayso.
Qabashada doorashada marba haddii uu dalku galay jawi doorasho, horeyna loo soo bartay in doorashada ay dhaafto waqtigii loogu talagalay. Dowladda Kenyana waxaa la sheegay inay quus joogto, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hanjabaad ka timid dalka Kenya. Sarkaal Soomaaliya oo ka jawaabay hanjabaad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku sheegtay inay qaadayso tallaabo cusub oo ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasi hadda uu furan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo, kadib markii la xidhay duulimaadyadii rayidka. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si qalad ah oo arrimo siyaasadeed u isticmaaleen fasixii loo siiyey duulimaadyada Soomaaliya. Isagoo ka jawaabayay hanjabaada Kenya ayaa sarkaal Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin sababo la xidhiidha inaan loo fasixin inuu ka hadlo arrintani, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si rasmi ah loola wadaagin qorshaha ay Kenya duulimaadyada gargaarka ku xidhi doonto. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay hanjabaada Kenya ka aragtay keliya warbaahinta. Bayaanka Kenya nama quseeyo, wax walaacana naguma hayo, waxa Kenya ku wajihi doona sida ay iyadu doonaysa, ayuu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda kadib danaynaynin inay wadaxaajood la gasho Kenya marka ay noqoto arrimaha duulimaadyada. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Kenya caalwaageeda la xidhiidha xiridda hawada kala duldhacaysa diblomaasiyiinta si ay Soomaaliya ugu cadaadisay in wadahadal ay gasho, taasi oo ay Kenyana ku doonaysay inay qayb ka noqoto furitaanka qaadka Kenya oo la xidhay. Dowladda Kenya ayaa 11-kii May mamnuucday dhammaan duulimaadyadii tegayay iyo kuwii ka imanayay dalka Soomaaliya, marka laga reebo kuwa Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta caalamiga iyo gargaarka bini'aadanimo, kadib markii dowladda federaalku ay diiday in dib ay u fasaxdo qaadka Kenya. Ugu dambeyntiina, sidee ayuu Farmaajo uga faa'iiday siyaasadiisa aamusnaanta? Xog faahfaahsan ayaan idinka hayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar kale u tartami doonaa xukunka dalka, waxayna noqon doontaa markii saddexaad ee uu tartamayo. Hal mar isagoo adkaaday, marna waa laga adkaaday labadii doorasho ee ugu horreysay, wuxuuna damac uga jiraa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee laba jeer la doorto. Inuu doorasho ku adkaan karo shaki badan ayaa ku jira. Wuxuuse xambaarsan yahay dabeecad ka duwan musharaxiintii kale ee kasoo horjeeday oo la filayay inay ku tartami doonaan doorasho dhammaan ka dhici doonta Soomaaliya, wuxuuna isticmaalay siyaasad aamusnaana. Waa dhaqan curdan ah oo Farmaajo la yimid, dal wax badan uma tari karo dabeecad noocan ah, weliba dal dhibaato kasoo kabanaya sida Soomaaliya. Balse shakhsiyadda Farmaajo wax badan ayay ka tartay arrintani. Sheekadan waxaan ku eegi doonaa sida uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu liibaanay siyaasadiisa ku dhisan aamusnaanta. Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu hadalka yaraa ee qabta Villa Soomaaliya. Intii uu xafiiska joogay waa kooban yihiin shirarka jaraa'id, khudbadooyinkii uu shacabka u jeediyey iyo waraysiyadii uu bixiyey intaba. Dowladdiisu waxay inta badan isticmaalaysay wareegtooyin qaran, waxaana inta badan caawisay hadal jeedintii joogtada ahayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin xataa markii uu Khayre baxay, Farmaajo wuu sii waday inuu afka xidhnaado. Muxuu ka faa'iiday arrintaasi? Farmaajo waxay dabeecadani hareer marisay eedeymihii dowladdiisa. Markay dowladdu qalad ka dhaco, inta badan dadku waxay ku doodaan inuusan Farmaajo lahayn dhaqanka noocana, balse ay dabeecadan tahay mid timid dadka ka hooseeya. Aamusnaantiisa waxay keentay in mararka qaar dadka leh si aan la filaynin dusha u saartaan eeda loo haysto xafiiskiisa. Wuxuu abuuray dad isku dhigaya eedaha dowladdiisa isagoo aan hadlaynin. Wuxuu weli loo arkaa dhibano siyaasadeed, waxayna arrintaasi xoogaa u difaacday aragtidiisa lagu daday wadaniyadda. Siyaasadda afgaabnida ku dheehan tahay ee Farmaajo waxay sababtay in la fahmi waayo biyodhiciisa, wuxuu damcay, wuxuu damacsan yahay iyo cidda uu ogol yahay ama uu diidan yahay. Inkastoo ay jiraan dad badan oo ka laabtay taageerada aragtida farmaajiistaha, haddana siyaasadan aamusan ayaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu xifdiday taageerayaal badan oo ilaa maanta ku doodaya inuu Farmaajo yahay hogaamiye wanaagsan, balse uusan weli helin ciddii fahmi lahayd. Inkastoo dadka qaar arrintani u sababeeyeen hadal helista oo ku yar. Guud ahaanba warkeeni intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku mahadsan idinla socodkiina.